Mandela waxa uu bilaabay shaqo xabsiga gudihiisa ah, wuxuuna ka shaqaynayay dhagax jebis. Waxaana la siin jiray cunto liidata, wuxuuna ku jiray qol aad u yar. Laakiin waxay iloobeen hal shay, lamana xiri karin, waana maskaxdiisa. Mandela xabsiga gudihiisa wuxuu ku noqday macallin, wuxuuna baray maxaabiista kale, wuxuuna u dhisay rajo. Sannado ayaa dhaafay. Kadib markii ay ka soo wareegatay 20 sano, dunida waxa ay bilowday in ay hadasho, waxayna dhahday sii daaya Mandela. Magaciisa waxa uu noqday astaan caalami ah, laakiin su'aal ayaa taagneyd, su'aashaasi oo ahayd: Mandela ma ka bixi doonaa xabsiga? Mise halkaasi ayuu ku dhammaysan doonaa? 27 sano oo xabsi ah ma damin karin halgankiisa. Sannado badan kadib, dunida waa ay isbeddeshay, waxaana kordhay cadaadis caalami ah. Waxaana ka hadlay dad badan, ururo badan, iyo dalal badan. Waxayna lahaayeen hal cod, codkaasi oo ah "Xoreeya Mandela." Dowladda Koonfur Afrika waxay bilowday in ay dareento culays dhanka caalamka oo ay kala kulantay cunaqabatayn dhaqaale iyo cadaadis siyaasadeed. Waxay ogaadeen in haddii Mandela la sii haysto aysan ahayn xal. Ugu dambeyn, sanadka marka uu ahaa 1990-kii, Mandela waa la sii daayay. Waxaana timid maalin taariikhi ah. Markii uu ka soo baxay xabsiga, dunida waxa ay aragtay nin aan jabin, nin 27 sano xabsi ku jiray laakiin weli taagan, lehna riyo aad u weyn. Dad badan waxa ay filayeen in uu aargudan doono, laakiin Mandela waxa uu doortay wax weyn oo ah nabad, is cafis, iyo midnimo. Wuxuuna yiri, "Haddii aan nacayb qaado, weli xabsi ayaan ku jiraa." Mandela waxa uu bilaabay wadahadallo uu la yeeshay dowladdii caddaanka. Mandela ujeedadiisu waxa ay ahayd hal shay: in la soo afjaro nidaamka apartheid. Sannado badan kadib, nidaamkii cunsuriyadda ahaa waa la burburiyay. Waxaana la qabtay doorasho xor ah. Sanadku markuu ahaa 1994-tii, taariikh ayaa la qoray. Nelson Mandela waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee madow ee Koonfur Afrika. Dadkii la kulmay dulmiga waxa ay heleen codkoodii, dalkii kala qaybsanaa waxa uu noqday hal mid. Mandela ma ahayn hoggaamiye oo kaliya ee waxa uu ahaa astaan xorriyad, astaan dulqaadka, iyo tusaale wanaagsan oo dunida oo dhan. Qof xabsi ka soo baxay ayaa noqday hoggaamiye ummad dhan. Taasi ma ahayn guul shakhsi ah ee waxa ay ahayd guul qaran. Laakiin xilligaasi ma aysan ahayn mid sahlan. Dalka waxa uu ahaa mid u kala qaybsan madow iyo caddaan, sabool iyo taajir, laakiin Mandela waxa uu ka dhigay hal mid. Mandela waxa uu sameeyay go'aan geesinimo leh. Wuxuuna dhisay guddi lagu magacaabo Truth and Reconciliation Commission, oo macnaheedu yahay guddi dadka u oggolaanaya in ay runta sheegaan oo ay is cafiyaan. Waxa uu isku dayay in la yareeyo saboolnimada, in dadka la mideeyo, iyo in dalka dib loo dhiso. Sannadihii dambe, Mandela waxa uu noqday astaan nabad ee caalamka, wuxuuna helay abaalmarinno badan.
Abaalmarintii ugu weynayd waxa ay ahayd Nobel Peace Prize. Taariikhdu markay ahayd 5-tii Diseembar 2013-dii, Nelson Mandela waa uu geeriyooday. Laakiin ma dhiman sheekadiisii, wuxuuna ka tagay dhaxal, cashar iyo iftiin. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Inaad xor noqoto maahan oo kaliya inaad jebiso silsiladaha adag, balse waa inaad ixtiraamto xorriyadda dadka kale." Sheekadeenu halkaas ayay ku eg tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaan nagu soo biirin, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad nagu dhiirigeliso subscribe, like, share. Waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum